Kulanka lala yeeshay howlwadeenada caafimaadka isbitaalka magaalada Ceelberde waxaa goobjoog ka ahaa madaxa caafimaadka degmada Ceelberde, Naaleeye Cabdulaahi Qarasha, iskuduwaha wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee gobolka Bakool, Mustafa Maxamed Axmed, dhakhaatiir iyo kalkaaliyaal caafimaad ee ka howlgala isbitaalka. Waxaana looga hadlay tayeenta adeegyada caafimaad ee isbitaalka uu bixiyo, dhanka dawada, joogtaynta shaqada shaqaalaha iyo isla xisaabtan dhinaca adeegyada ay u baahan yihiin bukaanada isbitaalka soo booqda iyo caqabadaha isbitaalka ka jira oo ay soo jeediyeen dhakhaatiirta goobta ka hadashay. Maamulka isbitaalka, dhakhaatiirta iyo shaqaalaha kulanka ka hadlay waxa ay ammaan iyo bogaadin u jeediyeen wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dadaal badan ku bixisay hirgelinta adeegyada caafimaad ee bulshada Ceelberde aada ugu baahan tahay. Waxay kaloo soo jeediyeen in shaqaalaha tababar la siiyo si adeegyada caafimaad ay bixiyaan ay u noqdaan kuwo kalsooni iyo aaminaad ku dheexan tahay. Waxay kaloo soo jeediyeen in isbitaalka uu u baahan yahay in lagu kordhiyo dhakhaatiir iyo shaqaalo kale. Iskuduwaha wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee gobolka Bakool, Mustafa Maxamed Axmed, oo shaqaalaha ka dhageystay soo jeedintooda iyo ammaanta ay u hayaan wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ayaa isna dhankiisa uga mahadceliyey sida daacadnimada ku jirta ee bulshada uga haqabtiraan adeegyada caafimaad ee ay u baahan yihiin. Iskuduwaha oo hadalkiisa sii wata ayaa shaqaalaha la wadaagay qorshaha wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee dadejinta adeegyada caafimaad ee ah in muwaadin kasta oo ku nool deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya goobtiisa uu ku helo adeega caafimaad ee uu u baahan yahay. Magaalada Ceelberde waxay ku taallaa xuduud. Isbitaalka degmada waa isbitaalka keliya ee ka jira deegaano masaafadooda ka badan tahay 300 oo kilomitir oo adeeg caafimaad ka jirin. Isbitaalka degmadana waa ka baahi badan yahay isbitaalada ku yaala degmooyinka ama magaalooyinka kale ee dalka. Waxaa soo booqda oo isbitaal ka yimaada deegaanada xuduudda ku teedsan iyo kuwo ka imaada gudaha Itoobiya. Wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay gelisay dadaal badan sidii bukaanadaas ay u heli lahaayeen adeega caafimaad ay u baahan yihiin, inkastoo deegaanada qaar amni xumo ka jirta awgeed adeegyadii ay u baahnaayeen la gaarsiin karin, taasoo sida ay sheegeen mas-uuliyiinta wasaaradda ay u diyaargaroobayaan xilliyada deegaanadan la xoreeyo in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u gaarsiiyaan adeegyada caafimaad ee deegaanada loogu baahan yahay. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, raadiyaha telefishanka qaranka, magaalada Ceelberde, gobolka Bakool.